Yahow bilaabme shucaaw ku tahay bartankiyo dhammaadkaba noqonkii barwaaqa.
Soo dhoweynta sanadka cusub ee 2015-ka iyo sii sabootinta sanadkii tegay ee 2014-ka, waxa uu telefishinka caalamiga Royal idinku talagalay islamarkaana idiin diyaariyey barnaamij xiise gaara xambaarsan oo sannadkaasi cusub loogu dabaaldegayo, kaasi oo si toosa looga soo tabin doono gudaha dalka, gaar ahaana magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Barnaamijkani waxa uu noqon doonaa mid taxana islamarkaana ay ku duugayiin mawduucyo kala duwan oo ay qayb ka tahay la dagaalanka qabyaaladda. Door inteleg ayay ka qaadataa qabyaaladdu hoosudhaca bulsho goob ku wada nool?
Asxaabta qabiil bay noqotay, qabiil noqotay oo ugu horreysay markii berita ururada la furay baa weeye.
Samayn kartaa dib u dhac muuqda oo mugle qabyaaladu waxbarashada iyo horumarka wadankaba.
Watacaala qur-aankiisa wuu kaga waramay qaabka ugu fiican ee loo adeegsanayo qabiilka.
La yidhi maskaxda bini aadamka kuma kulmaan laba shay: colaytan iyo dhaqanka colaaleedka, qofku inuu cid necab iyo cid iska riixayo, iyo horumar, labadaa ma midayn karo qofku.
Runtii qabyaaladdu waa aafo inagu dhex jirta oo sidii Ilaahay u soo rogay aan loo isticmaalin.
Sidayse u saamaysaa waaxyaha kala duwan ee bulshu ay leedahay? Maxaa lagu xasuusan karaa dhacdooyinkii sannadkii tegay ee 2014-ka? Kama madhna oo way ku lamaan tahay horumarka bulshadu ay gaadhay. Madadaaladii iyo sidoo kale fankii kama madhna, sugaantu way ku lamaan tahay. Waxaa sidoo kale barnaamijkan sida tooska tv-gu u baahin doono aan ka maqnayn barnaamij loogu magac daray Tijaabi Nasiibkaaga. Goobtu waa Imperial Hotel, maalinimadka Arbacada Khamiistu soo gelaysa 31-ka bisha tan 12aad ee sannadda 2014-ka. Ballanteennu waa idinka iyo hadda hadda annagaba Imperial Hotel iyo telefishinka Royal.